Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Galabta shooting ayaa ka dhacay bartamaha magaalada Manhattan ee gobolka New York. Nin magaciisa lagu sheegay Shane Tamura oo 27 jir ah, Las Vegas ka yimid, qori sharciyeysan oo Las Vegas uu ka soo qaatayna la yimid New York, ayaa waxa uu weeraray dhisme saldhig u ahaa NFL. NFL-ka waa ciyaarahan footballka ee Maraykanka laga ciyaaro. Xilligaasi 30 shaqaale ah ayaa ku jirtay, waxaana uu ku yiilay 365 Park Avenue, waxaana buildingka la yidhahdaa dhismihiisa Blackstone Asset Management. Ilaa iyo sanadkii 2012-ka ayuuna NFL-ka uu xarun u ahaa. Marka ninkan inuu bartilmaameedsanaya ayaa loo malaynayaa NFL-ka. Waxa uu kusoo barbaaray Hawaii oo high schoolkiisa uu footballka ciyaari jiray, banoonigan xoogga ee Maraykanka laga ciyaaro. Ninkan waxa uu ka bilaabay nin ka tirsanaa ciidamada booliska ee New York, laakiin xilligaasi buildingka waardiyeynayay oo private security u shaqaynayay, shirkadahan buildingada ammaankooda suga. Lobbyga amaba qaybta hore ee laga galo buildingka ayuu ka bilaabay. Ninkaasi oo weliba magaciisa la yidhaahdo Didaarudiin Islam, waxaan u malaynaya xitaa magaciisa inuu qof Muslim yahay, inkastoo weli aan la shaacinin, ayuu ka bilaabay. Waa uu dilay, kadibna dabaqa 33aad ayuu tegey. Afar qof oo kalena wuu dilay, kadibna isaga ayaa isdilay. Saddex qofna waa uu dhaawacay ayaa la leeyahay. Ninkan private investigator ayuu ahaa, dadka iyagu shakhsiyaadka sida gaarka wax u baara oo licence ayuu haystay. Marka isagiina waa uu isdilay. Qori waxa uu watay rifle ah, qoryahan AK-47ka ka weyn. Waxa ugu xirnaa doorbi, nal ayaa ugu xirnaa, midka dhawaqa rasaasta aan laga maqlayno afka hore looga xira ayaa ugu xirnaa. Marka ninkan waxa uu dilay shan qof oo booliskaasi uu ku jiro, saddex qof oo kalena waa uu dhaawacay. Maayarka magaalada New York Eric Adams ayaa goobta tagay, waxauna u sheegay dadka gudaha buildingka ku sugan inay booliska u sheegaan halka ay ka joogaan, maadaama ilaa iyo 30 qof xilligaasi ay dhismaha ay ku sugnaayeen. Islamarkaana taliyaha booliska waxay sheegtay qofkii weerarka geystay in la dilay, xaaladuna hadda ay caadi tahay. Sidoo kalena waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka New York Kathy Hochul oo iyaduna sheegtay in ay ka xun tahay waxyaabihii dhacay, islamarkaana baaritaan la sameynayo. Ninkan waxaa loo malaynaya inuu keligii ahaa, qofna ay la socon. Hadda boolisku waxay baarayaan gaarigii uu ku yimid, teleefankiisii, barihiisa bulshada, kombyuutar haddii uu lahaa, gurigii uu ka deganaana Las Vegas baaritaan ayaa lagu sameynayaa. Laakiin ninkan bartamaha magaalada ayaa la arkayay isagoo qoriga gacanta ku wata, jaakad sporti oo guluusadu ay u furan yihiinna wata, waxaana uu si toose u tegey dhismahaasi oo dhismo aada u dheer ah oo toogashadaasi uu ka geysto, shan qof uu ku dilay, saddex kalena uu ku dhaawacay. Wixii kasoo kordha waa idila socodsiin doonaa insha Allah.